بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxaa inooga sii socon doona insha Allah gabayadii diiniga ahaa ee taxanaha ahaa. Waxaa gabayga maanta la yidhaah Alle ka cabso, wuxuuna ka hadlayaa inaad Alle ka cabsato oon iilka cidi ku raacayn aada ogaatid. Wuxuuna ku bilaabmayaa insha Allah sidan: Cidi iilka ku raaci maysee, Alle ka cabso. Waxaad qowl ku cadibtay ummadda, ayaanta qiyaamay cadaab kuu hersoodiyood cataabiye. Camalkaaga uunbaad la geli ciidda iyo carradee. Dabeecad wacan ku carbi naftaada, aad caraf iyo ka udgoonaatid cadar Eebbe agtiiye. Cilmi Alle weeye waxaad camuudda lagugu cakuye aasiye. Kol haddii aadan wakhtiga iilkii cuslaa aad geli sina u cabbiri karin, caado ibliisoo cawaaqib xumo ka dhaxasho nafta ka caabi. Intaadan cidhibtirmin carabkaaga iyo xoolaha calooshaada gelaya, casiiska Alle wuu ku weydiinood ku dhammaan calaacale. Naftu inay xaqa ka caajisto iyo cibaadada waxa curiyaa cakuye waa Ibliis ku caleema saaray xaqiyood ka cagajiidee. Qabriga cidlada waxaad ku badbaadi cishqigaad u haysay Alla iyo Rasuul. Cuud iyo maalna waxna kuu tari maayaane. Nin walboo cudud iyo sheegto xoog, cadaab daran baa sugaysee. Cidi iilka ku raaci maysee, Alla ka cabso. Waxaad qowl ku cadibtay ummadda, ayaanta qiyaamay cadaab kuu horseediyood cataabiye. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay aan Alla si dhaba uga cabsano insha Allah, walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.